الله أكبر، الله أكبر.
Iyadoo guud ahaan caalamka Islaamka ay maanta ay u tahay maalintii koowaad ee Ciidul Adxa, ayaa muslimiinta ku nool dalka Maraykanka, oo ay Soomaalidu ka mid tahay, ay si weyn u muujiyeen cududooda. Waxaana maanta salaada Ciidul ay ku ogeen gudaha garoonka weyn ee US Bank Stadium ee dhaca bartamaha magaalada Minneapolis, iyadoo dadkii reer Minnesota laga dareemayay wejiyadooda farxad aada u sareysa.
Allahu akbar.
Gudoomiyaha golaha dhexe ee hay-adda Iyaana, Sheekh Maxamed Mursal, iyo maamulaha masaajidka Abubakar Cabdulaahi Faarax, oo iyagu ka mid ah dadkii soo qabanqaabiyay mashruuca Super Ciid ee lagu weyneynayay salaada ciidda, ayaa la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, waxayna muujiyeen dareenkooda.
Waxaan horta marka hore rabaa inaan salaamo dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciidukum mubaarak. Waxaan si gaara u sii salaamahayaa ummadda Soomaaliyeed ee adduunka daacalladiisa ku kala firirsan, gaar ahaan kuwa Soomaaliya jooga, kuwa jooga Kenya, kuwa Etoobiya jooga, kuwa Jabuuti jooga. Dhammaantood si gaara u salaamhayaa. Waxaa kale oon salaamahayaa si gaara aabbahay Xaaji Xuseen Mursal Nuur oo jooga magaalada Dhanaan.
Raxiim, alxamdulilaah. Dhammaan muslimiinta meelay joogaanba, gaar ahaan reer Minnesota, waxaan leeyahay ciidukum saciid wataqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxa uu ka codsaday inay dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu halkeeyaan u gurmadaan, iyadoo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ay qayb ka yihiin dadkii maanta u gurmanayey, dhaqaalena u ururinayey dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka iyo abaaruhu ay halakeeyeen. Daa'uud Maxamed waa guddoomiyaha hay-adda Somali Week, oo iyadu xil weyn iska saartay ka jawaabidda khayradhaanta ka soo yeerta dalkeenna. Waxaana weydiiyey meesha uu marayo dadaalkooda.
Walaa dareenkayga dareen dareemi kara ma aha. Maasha Allah, farxad badan baa maanta iga buuxdo inaan arko intaasoo muslimiid iyo intaasoo Soomaaliyeed isku amaatay inay isla wada tukato. Abaaraha inay loo garab istaago oo wax loo aruuriyo ummadda Soomaaliyeed oo waddankeenna iyo East Africa regionka oo waxba haysanin maanta oo kale.
Maxamuud Caawil Maxamed waa agaasimaha hay-adda Haro, oo iyadu inta badan ka shaqeysa arrimaha bini'aadamnimada, waxauna bulshada Soomaaliyeed ka codsaday inay dadka Soomaaliyeed gacmaha u fidiyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Maxamuud Cawil Maxamed. Waxaan ahay agaasimaha hay-adda Haro Humanitarian African Relief Organization. Maanta magaalada Minneapolis waxaa ku ciidaysa ugu yaraan 40,000 oo muslimiin ah ka imaada jinsiyado kala duwan. Arrinka ugu muhiimsan, insha Allah tacaala, aan ku baaqayna waxaa weeye dadka abaarta ay saamaynayso qaaradda Afrika, khaasatan waddanka Soomaaliya, in la taageero biidnillahi tacaala.
Culmaaudiinka goobta ku sugnaa ayaa waxa ay bulshada Soomaaliyeed Ilaahay uga baryeen inuu dhibaatada ka dulqaado, iyagoo ugu baaqay inay gacmaha isqabsadaan lana shaqeeyaan dowladooda. Dadkii ka soo qaybgalay oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay hambalyada la qaybsadeen iyo farxadda ehelkoodii, asxaabtoodii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Oo ku salaamaya walaal. Taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Acmaashii aynu soo qabanay Ilaahay naga aqbalo, cimri dherer ay cibaadada ku jirto. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka muslimiinta ee ku dhaqan ama halkan aynu ku ciidana maanta yimidna, waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan salaamayaa waalidiinteydii, hooyo iyo aabbo iyo carruurteyda iyo faamiligeyga dhammaanba. Waxaan leeyahay qof kastoo magacayga iyo muuqayga garanayaba ciid mubaarig. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo kuwo badan oo aynu cibaado ku mudanno, insha Allahu tacaala.
Wallaahi waa farxad weyn. Dhammaan halkan waxaan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Somaliland ee ka soo jeedo. Aad baan u faraxsanay maanta. Waxaana bartan uga faa'iidaysanaya ka salaamayaa qoyskayga oo kala jooga adduunka meel walbana halkan baan ka salaamayaa. Adiguna weli aad baa u mahadsan tahay.
Eid Mubarak to all brothers and sisters in Islam around the world. I hope you have a good and beautiful day.
Ugu faraxsanahay, waxaan aad uga faraxsanahay carruurta yeerarka ah oo farxayo. Waxaan aad uga faraxsanahay familka isku imaaday. Waxaan aad uga faraxsanahay unity-ga iyo awoodda muslimiinta oo meesha ka muuqada.
Maanta waxay iga dhigan tahay maalin farxad ah oo maasha Allah, oo dadkii dhan isku imaaday masaajidkii Super Ciid. Marka alxamdulilah, waa faraxsanahay. Dadkii baa saarkasiin, waa la ducaysanayaa.
Waxa waa Ciidul Adxa, waa maalin oo muslimiinta oo dhan isku imaanayaan oo la wada ciidayo.
Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta meel walba ay ku nool yihiin, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, taqabal Allah.
Adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, halkan ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa marka ugu horraysa waalidkayga ka salaamaya, hooyaan ka salaamaya, hooyo Faadimo Xuseen Xayle. Waxaan ka salaamayaa walaashay Sahra, ka salaamayaa Aadan Xadiis, Ugaas Aadan Xadiis. Waxaan ka salaamayaa walaashay nooga timid Denver, ayadana oo nala qaybsanaysa ciidda, iyo dhammaan walaalahay oo dhan ka maaragtay ilmo Ugaas Aadan Xadiis.
Dareenkayga aadan u faraxsanahay maanta inaa yacni ka qayb qaato Ciid Mubaarak 2022 US Bank.
Waa gartay. Adoo ciidda maalinta adoo ka faa'iidaysanaya farxadda ciidda, iyo halka salaamaysa?
Inta waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiin Soomaaliyeed oo ku nool qaaradda ee Maraykanka iyo meel kastay adduunyada ku joogaan. Ciid mubaarak aan leeyahay.
Aadaan ugu faraxsanahay in shacab intaan la ego Soomaali ay u badan tahay maanta aan kula tukaday stadiumka weyn ee maarkino US Bank.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Salman.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Suhaib. My name is Safwan. My name is Sajid.
Magacaygu waa Axmed Jaamac. Waxaa isla soconaa aniga wiilasheeda. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.